Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhurugu waaweyna waxaa ka mid a:
Puntland oo shaacisay khasaaraha ay Daacish ku gaarsiiyeen dagaal ka dhacay buuraleyda gobolka Bari.
Qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka ciidamada maamulka Puntland ay kula jiraan Daacish oo loo qaaday dalka dibaddiisa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay in dhowaan Maraykanku uu siin doono aqoonsi.
Wiil dhalinyaro ah oo toorey lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo faahfaahino ka soo baxaya.
Laamaha ammaanka oo howlgallo xooggan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Galmudug oo bilowday heshiisiinta laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Qarax xoogan oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan.
Iyo ciidanka Israa'iil oo dhaawacyada Falastiiniyiinta ah u diiday in loo qaado goobaha caafimaadka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital. SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Maqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaasa ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha labaad sanadka 2025. Warka waxaa soo saaray Cabdulqaadir Jakaarta, waxaana halkan si wada jir idinka akhrinaya Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Maryan Cabdulle Xasan.
Aynu ku bilownay, Puntland ayaa shaacisay khasaaraha ay Daacish ku gaarsiiyeen dagaal ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhanka kale, qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalada ciidamada maamulka Puntland oo kula jiro Daacish ayaa waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya sida uu ku bilowday howlgal culus oo maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan deegaanada Haraariyo iyo Quraac ee Toga Jecel, kaasi oo lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo saaka ee xilli habeennimaha la sheegay inay soo qaadeen weerar ay doonayeen inay ciidamada ku dhibaateeyaan. Howlgalkan ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish ay aroornimadii hore ee saaka ay weerar qarxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka Haraariyo ee Toga markaasi Jecel oo ay difaaca hore kaga jiraan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina ay dagaal xoogan kala hortageen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland oo sii hayay xogta weerarkan ayaa ku guulaystay inay si buuxda u fashiliyaan iskudaygaasi argagixisada, waxaana ay dileen dhammaanba dagaalamayaashii weerarka soo qaaday oo isugu jiray ismiidaamiyayaal iyo dagaalamayaal hubaysan oo dagaal toosa ku soo qaaday ciidanka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee ciidamada Puntland. Intaasi kadib ciidamada ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen deegaankaasi ee Toga Jecel oo howlgalka xooggan uu ku bilowday, iyaga oo markaasi tegay goobo hor leh oo ay kula dagaalamayaan kooxdaasi, islamarkaasina haatan uu weli dagaalku ka socdo. Maxamed Cabdiweli Nuur oo markaasi ah agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu ka warbixiyey sida waxay u dhaceen iyo weliba dagaalka haatan socda.
Kooxaha argagixisada abaara 2da ilaa 3dii xilli dambe, sabti dhexe dambe, waxay soo qaadeen dagaal weerar ah oo ay ku talagaleen in ciidamada difaaca Puntland ee jiidaha hore ku sugan inay dagar ugu dhigaan. Laakiin ciidanka difaaca Puntland horey ayay u hayeen xogta dhagarta argagixisada, waxaana ay hayeen xogo sirdoon oo dhamaystiran oo muddo ciidanku ay xogta hayeen. Ilaahay fadligiisa, ciidanka oo u diyaar garoobay oo difaac fiican u xiran yahay ayay kooxahan weerar soo qaadeen. Waa la jebiyey. Dagaal kulul oo aad u kharaar ayaa halkaasi ka dhacay, wuxuuna ku bilowday dagaalkaasi mootooyin iyo baabuur ay qaraxyo ku soo xireen iyo dad noolnool oo iyaguna ay qaraxyo jaakadaha ay ku soo xireen oo isiri ciidamada difaaca ugu gala, balse kaas waa ay fashilantay oo waa laga hortegay. Deetana waxaa xigtay xabad toos ah baa xigtay. Ilaahay fadligiis, dagaalkaasi muddo kooban argagixisada weerarka soo qaaday si la yaqaan oo Iyagu oo aad u kooban yahay ayaanu u jebinay. Intay weerarka soo qaada ama qarax ha wataan ama waxa la yidhahdo qoryaha xabadu ka dhacay goobaha ee jugta culus xigtayba ha wataane, midi kama bixin. Hadday dhaawac noqon lahayd iyo hadday waxa weye meyd noqon lahaydna meeshii bay taagsan yihiin. Baraha bulshada waxa aanu markiiba soo baahinay qayb ka mid a sawiradii cadowga ee waxa weeye isqarxiyey. Markii ay arkeen in difaacii ayagoo aan gaarin ciidanku xabad cid walba ay uga bilaabatay oo diyaargarow xoog leh inay dabi ku dhaceen ay arkeen, ayagoon difaacyada soo gaarin ayay jidka isku qarxiyeen. Ciidamaduna waxay awood u yeesheen in ay mid walba ay salaanta hore sujuudda iyo wadnaha bartilmaameedka koowaad ee geerida inay ku dhuftaan. Ilaahay fadligiis dagaalkaas wakti buu qaatay. Ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi waxay ku dileen tiro aad u badan oo argagixisada ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro xukuumadda iyo guddiga gurmadka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay ka sagootiyeen ciidamo ku dhaawacmay howlgalka lagu ciribtirayo kooxdaasi Daacish, kuwaasi oo loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo. Sagootintan ayaa muujinaysa garab istaagga iyo dhiirigelinta ay xukuumadda Puntland u hayso geesiyaasha naftooda u huray deegaanada Puntland iyo shacabkooda ee ciidamada, kuwaasi oo dhaawacyo ay ka soo gaadheen dagaalka ay kooxda Daacish kula jiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qaybgelayay shirka dowladaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Dubai ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in uu Maraykanku noqonayo waddanka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu heshiis la geli doono dowladda Itoobiya ka hor inta aanu sanadkani dhammaanin. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale xusay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah, islamarkaana ay rajeynayso in nidaamkeeda maamul darteed ay abaalmarinta caalamiga ah kaga hesho waddamada adduunka. Waxa uu si gaar ah carabka ugu dhiftay inuu aqoonsi ka filayo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska.
Both the port and the airport has been used previously during the Cold War. One is by Russians and one is by Americans. So you can understand the strategic location of Berbera. And Somaliland, as a country, has become independent on 26 June 1960, but unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia, who got its independence 5 days later, on 1st July 1960. And again, Somaliland has regained or reclaimed its independence on 18 May 1991.
Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa uu ka hadlay xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka jaarka ah iyo sidoo kale horumarka dekedda Berbera. Waxa uu sheegay in dekedda la casriyeeyey, islamarkaana suuqa ugu weyn ay leedahay uu yahay dalka Itoobiya. Sidaa darteed inta aanu sanadku dhammaanin ayuu sheegay in uu saxiixi doono heshiis weyn oo dhex mara Somaliland iyo Itoobiya. Maamulaha shirkadda DP World oo isagoona geesta kale ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay ku qarashgaraysay lacag ka badan ilaa 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah dhismaha iyo sidoo kale madaarka iyo waddada dekedda Berbera ee gasha dalka Itoobiya.
Nin dhalinyaro ah ayaa toorey waxa waa nin dhalinyaro ah ayaa lagu dilay toorey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraadana arrintaasi waa ay kasoo baxayaan. Cabdiqaadir Jikaarto oo warkeena door soo saaray ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Nin markaasi la sheegay inuu watay toorey ayaa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu maanta ku dilay mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne. Ninka la dilay, Allaa u naxariistay, oo magaciisa lagu soo koobo Fanax, ayaa ku shaqaysanayay dhaqidda gaadiidka ama baabuurta. Waxaana la sheegay in ninka dilka geystay uu ka carooday biyo wasaqaysan oo gaaray, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii goobjoog ka ahaa xilliga falka uu dhacayay, kuwaas oo sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii dilka geystay.
Marka ninkaas waa dhintay, Fanaxa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa iska shaqaysto, hoteelada iyo labaajooyinka iyo ka shaqeeyo, nin aad beledka looga yaqaano u ahay. Ninkaas Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaas waxaa lagu dilay hubka nooca loo yaqaano toorida. Dhiiggiisa hadda gadaashaydaan uu quman yahay. Hubka dadkii dilkiisii macnaha dadkii macna lama lahan. Waxaa lay sheegay in dilkaas uu ka dhashtay biyo meeluu waraabinaya, biyo yaroo gaaray.
Uu ka dhashay ninkii macnaha oo toorida ninka ku dilaa aa biyo gaareen, kabacdii wuxuu dhahay biyaha xadii gaarsiiday adiga ismaandhaaf aa ka dhashay meeshaas. Markaasna maynan helin dad kala celiye iyo fursad macnaha kala celi maynan helin. Marka meeshaas shaydaan baa ka shaqeey. Mar ninkaas dhintayna Allah u naxariisto. Hadde kolba waa laga xaq darnaay, Allah u naxariisto. Marka waxaa ninkaas nin caam oo magaalada laga yaqiinay, ka shaqeeya sida idiin sheegay balabaajooyinka iyo hoteelada iyo ka shaqeeya fanaxa la dhihi jiray, baaskiilo wada jira magaalada ku wada jira, xoogsata u ahay, nin dhalinyaraha u ahay. Fanax wuxuu ahay nin iska xoogsado. Nabad sugidda iyo macnaha hay'adaha nabad sugidda oo ka shaqeeya ammaanka bini'aadanka mas'uulka ah amba maaragtay Soomaaliyeed mas'uulka ah. Waxaa leeyahay dadka noocaas oo kale ah inay wax ka qabtaan fiican, si kii biri ka maalin dhedhel wax u dili lahay oo u ogaada macnaha inayna ciyaar ciyaar qof lagu dili karin.
Magaalada Beledweyne maanta waxaa ka dhacay tacsiyo oo si xun oo laisku dilo meesha magaalada Beledweyne. Ninka Afanax leeyo walaalka ina waa u tacsiyeyna, Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah geliyo. Sadar xumaa silacaana meeshaan loogu dilay, inta madoo joogtayna ma ayna kala qabanin. Nin iska masaakiin oo ajabiyaashii carrada iska bilbasho oo ah xoog isku noola, sadar xumaa silacaana meeshaan loogu dilay.
Dilkan maanta toorida loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ahaa mid aad u wanaagsan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay ciidamo suga amniga magaaladaasi, kadib markii dhowr jeer ay ka dhaceen falal amni darro.
Laamaha ammaanka ayaa howlgallo xoogan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Maamulka degmada Afgooye ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa howlgalla lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay magaalada Afgooye iminka ay tahay mid nabada. Waxauna sidoo kale u mahad celiyey ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo ayagu harya hameen u taagan sugidda amniga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, oo ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Afgooye inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska, islamarkaana ay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada nabadgelyadeeda si wada jir ah ayaa looga shaqeeyey. Waxaa markhaati idinka ah ciidamadii nabad sugidda iyo booliskii oo wada socday iyo maamulkii degmada oo ka soo dukaameysanayo dhammaan xaafadaha degmada iyo suuqyada iyo maqaayadaha si nabadgelyo ah. Magaalada waa nabad. Dadweynaha waxaan faraynaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, wixii dhibaayana ay soo sheegaan. Amniga waa aad iyo aad u fiican yahay. Ciidamada kala duwan ee magaalada joogana waxaan u diraynaa hambalyo, sida ciidanka booliska, daraawiishta, nabad sugidda iyo militarigaba. Intaba way mahadsan yihiin nidaamka ay uga shaqeeyaan degmada.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka ayaa imanaya iyadoo maalmihii dambe magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose amnigiisa uu soo hagaagayey, islamarkaana laga raystay burcadkii amni darada ku hayay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socda shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kulanka waxaa goobjoog u ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Guriceel iyo Balanbal, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo mas'uuliyiin kale. Sheekh Cabdi Cumar oo ka mid ah guddiga ka shaqeynaya nabadeynta labada beelood ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay wax u marayaan iyo howlaha dib u heshiisiinta ah oo ay wadaan.
Walaalaha ka soo kala jeeda Guriceel iyo Balanballe ee diriirta 40-ka sano u dhexayday ka jirtay inay yacni isku yimaadaan. Falilaahi alxamdu washukru, way isku yimaadeen, way tashadeen. Islaax bayna annaas iyagoo ka mid ahaa awal hore lana shaqay jiray ayaa waxaa dantii noqotay dad u oogan arrintaas iyada ah, si gaara uga shaqeeya, si wadajira uga shaqeeya. Islaax bayna annaas ay ku og yihiin inay xisaaban yihiin meeshaas, maamulka degmooyinku ay ku og yihiin, la kaabaan, iyaguna maamulkooda la shaqeeya in la helo. Waana la helay xubnahaas oo ka kooban 15 xubnood. Walaalayaal, haddaynaan ku heshiin maalkeen, haddaynaan ku heshiin caqligeenna, haddaynaan ku heshiin cilmigeenna, dad kale cilmigooda iyo caqligooda iyo maalkooda kuma heshiin karna, waan ku kala tegayna. Islaax baynannaas waxyaalaha ay rabaan inay dadka dareensiiyaan.
Waa inay dadku heshiiyaan, kuna heshiiyaan caqligooda, maalkooda iyo maskaxdooda.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali iyo gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel ayaa waxay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in dagaalka labada beelood lagu xaliyo ama xal laga gaaro, sidoo kalena la diyaariyo ciidamadii sugi lahaa amniga goobihii lagu dagaalamay.
Waxaa xalku ku jiraa in la helo nidaam dawli ah ama awood dawli ah oo inta aan dib u heshiisiintaba la samayn diyaar meeshaas ku ah, oo dadkaasi waxay ku heshiiyaan kala shaqeeya fulintooda, wax kastoo lagu heshiiyo fulintooda kala shaqeeya. Awooddaa dawliga ah, kow, qorshaha koowaad waxaan rabnaa inaan dowladda Galmudug inaan ka codsanno inay deegaamadaas ciidan geeyaan joogto ah oo deegaanadaas amnigooda ilaaliya, oo dadkaa dib u heshiisiintii islaaxa marka loo galo waxay ku heshiiyaan fuliya, amnigana ilaaliya, fuliyana waxay ku heshiiyaan.
Siima anfici doonto deegaanka sida uu ahaa jiray in wax laga bedelaa la rabaa. Mar kasta de Soomaaliduna curfigeeda waxaa iska waxa waa bilowdaa waana ka hartaa. Waxaan rajaynaynaa inaan laga harin dhammaan qurba joogta iyo dal joogta ka shaqaysa arrinkana waa ay mahadsan yihiin mar labaad mar saddexaad. Annaga kareer Gurceel ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan subood garayno, taageerno in alaalay intii nooloo idayo awood ah iyo inaan nagula malaysaninbo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka wada shaqayno oo guddoomiye Iraad oo eriyadaas guddoomiyaheedii ahna inaan dee bolisiga iyo wax walbay tahana uga dambayno.
Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug waxaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ka dhacayay dagaal beeleedo, iyadoona madaxda Galmudug ay ka mashquulsan yihiin inay xal ka keenaan ama ay xal ka gaaraan arrintan dagaalada kusoo laalaabtay maamulka Galmudug.
Halka warkaas kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa dhaawacyada Falastiiniyiinta ah u diiday in ay helaan gargaar dhanka caafimaadka ah oo caalami ah. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa rasaas huuyey dad shacab ah oo ku sugnaa galbeedka marinka Rafax ee marinka Gaza. Dhammaan ficilada Israa'iil ayaa imaanaya iyadoo xalay ururka Xamaas ay shaaciyeen inay dib u dhigeen tiro maxaabiis ah oo qorshuhu ahaa in la sii daayo Sabtida ayna soo aadan. Wuxuuna afhayeenka ururka Xamaas Abuu Cubeyda uu ka dhawaajiyey in ilaa magdhow ka bixinayso Israa'iil aysan sii dayn doonin maxaabiista gacantooda weli ku jirta.
Ugu dambeyntiina dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay meel u dhow bangi ku yaala gobolka Kunduz ee waqooyiga Afghanistan, siday xaqiijiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Laamaha ammaanka Afghanistan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen 18 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 45 qof in ka badan oo rayid ah. Booliiska Afghanistan ayaa sidoo kale sheegay in qaraxan ay ka dambeeyeen kooxda Daacish, taasoo inta badan ka dagaalanta waqooyiga Afghanistan. Tan iyo markii ay xukunka la wareegeen xoogaga Taalibaan, waxa igu weeraro xoogan ka bilaabay kooxda Afghanistan waa weeraro xoogan ka bilaabeen kooxda Daacish Afghanistan, taasoo dhibaato ku ah dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur aad kala socoteen KNN. Sidaa iyo fi amaanilah.